Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu way badnaayeen, laba ka mid ah oo labadiisii ay dhaleen wasiir Abuubakar iyo Cumar, waa ina Abuubakaroo Caaisha iyo ina Cumaroo Xafsa ah. Labadoodaasaa waxay ogaadeen Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadhii Zaynaba bintu Jaxshi la odhan jiray, oo gabadh aad u wanaagsan ahayd, dhammaantooda way wada wanaagsanaayeene, haddana ay Caaisha tilmaami jirtay quruxda iyo qolada inay ahayd taa la tartami jirtay ama iyaduba ay iska eegi jirtay. Ayaa nebigu maalin maalmaha ka mida intuu soo maray ayaa malab buu ka soo cabbay. Markaa waxay ogaadeen labadaa dumarihii islaantaa iyada ah inuu nebigu mararka qaarkood soo maro oo nusasaacaha yar ama cuwaaftaa yar ay kala warhayso odaygeeda. Islaamuhuna had iyo jeer tartan dabiiciya baa ka dhaxeeya duulka la wada qabo ama cid kastaoo wax isugu timaadda adduunyadan, hadday madaxtinimo isugu yimaadaan iyo hadday cilmi isugu yimaadaan iyo hadday jaar isugu yimaadaan iyo hadday shuraako isugu yimaadaan iyo hadday oday isugu yimaadaan, laba kastoo wax wadaagta waxa iska dabiici ah in xoogaa yara xurgufihii yaanay fogaaninbe ama dareeni inuu yimaadaa wax iska dabiici oo jira wey. Dabeedna waxa la yidhi dee nebigii islaantaasi waa taasoo inaga kaxaysataybe, armay habboonta inaynu soo ceshanno oo sidaynu yeellaa. Dabeedna waxay yidhaahdeen markaa labadoodii baa midibata kale ku tidhi, markuu kuu yimaado waxaad ku odhanaysaa maxaad cuntee maanta afkaaga ka soo uraya? Hal akalt makaafiir? Ma geedka makaafiirta la ydhaa baad cuntay? Makaafiirtu waxa weeye waa wax sidan baashan basasha iyo adu buquulkan la cuno, basasha, kamsarada, waxyaabahaadiyo dhulka gaagaabana ka baxa khudrawaadka ah, geed macaan laakiin hah la wey oo sida maaragtay dee basashoo kale xoogaa ura leh. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dabeicaddiisay dee dumarkiisu yaqaanaanoo waxa qarhmuun iyo waxa qadhaadh buu nabcaa, halka innagana la inoo macaaneeyey uun waxa qarhmuun iyo waxa qadhaadh, sigaar iyo jaad, dee midina wuu qarhmuun yahay, midina wuu qadhaadh yahay. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma kii liitay baa kii wanaagsanaa looga tegay? Kolkaasaa dabeetana rastii uu ku soo horreeyey baa nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, farriintii bay u dhiibtay. Waxa weeyaan waa Xafsa ayuu ku soo horreeyey. Farriintii bay ku taabatay oo waxay tidhi maanta dee afkaaga waxbaa ka soo uraya. Markaasaa wuxuu ihi wax kale ma jiree, malabkaasaan halkaa ka soo cunay, hadduu urtaaba yeeshay waxa iga wallaahi inaanan dib ugu noqonayne, arrinkaa ha sii wadwadin, Caashana ha u sheegin. Oo labadoodu isbahaysi gaara bay lahaayeen. Iyaduna iskamay fadhiina, bushaaradii bay u dhiibtay oo ilaa hadafkoodu saasuu ahaayee Caashay ku taabatay. Markaa waxay tidhi intii yarayd odaygii ka goyne, intii ka joojina bay tii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa uga warramayoo warkii isaga ahaa inuu islaantii kala gaadhay baa Ilaahay u sheegay. Kolkii warkii isaga ahaa uu sidaa u ogaaday, Xafsa uu la hadla, wuxuu idhi Xafsaay, sawtii aan kuudhi warka ha sheegin, maxaad u sii sheegtay dee? Xafsina markaa waxay u qaadatay ilaa cid kale u sheegtay ma jira, Caayishunbay u sheegtae, Caayishiinta iyaduna ballankii ka baxday inay nebiga u sheegtay oo halkaas sirtii ay faafisay. Markaa wuxuu idhi saa aayaddu ay sheegtay, naba'anii alcaliimu alkhabiir, dee Ilaahay baa ii sheegay. Marka weliba wixii ay Caaisha u sii sheegtay ee Ilaahay u sheegay dhammaantii umuu wada sheegin Xafsee, carafa bacda, qayb ka mida unbuu idhi miyaanad sidaa iyo sidaa iyo sidaa Caaisha ku odhan, qayb ka midana waa carada can bacdin, wuuba iskaga aamusoo dee siduu nin weyne had iyo jeer waxu sheegi jiray, ilaa waa yeel wax walba ma wada sheege eh, warkii qaybna wuu xusuusiyey oo intaa miyaad Xafshe u sheegin buui, qaybna waaba iskaga afgaabsaday oo wuu iska dhaafay. Iyadiina way yaabtay, dee Ilaahay baa ii sheegay buui, arrinku Ilaahay buu gaadhaybe ma dhowaa. Kolkay arrintii sidaa noqotay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo cananto, waxaa la yidhi dee wax laguu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraantinimaynaysa?
Waa malabkiiyo waa xalaala, iska isticmaal, waa dayibaad Ilaahay uu ku siiyey. Wixii dhaarta aad gashayna, qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum, Ilaahay baa idiin jideeyey dhaarta wixii furi lahaa oo kafaara gudahe ka kafaara gudo. Ha dhaaranin oo xalaal ha ka dhaaranin, tabtaqii mardaata aswaajik, adigoo doonaya xaasaskaaga inaad raalli geliso. Labadan dumar ahee kuu soo heshiiyey adoo doonaya inaad raalli geliso, xalaal ha ka dhaaranin. Xalaashii aad ka dhaaratay iska isticmaal, dhaartii aad gashayna ka kafaaro gudo. Waxaan sax ahayna dumarka ha ku raalligelin. Canaantii markaa halkaa ah ayay ku soo ururtay. Dabeetana warkii dhex marayna waa kaasoo Ilaahay bannaankuu soo dhigay. Labadii dumar haddii nebiga sidan loo canaantay, iyagiina waa la canaantay dumarkii. Qoyskiiba markaa Ilaahay uu isu bustaynaya, mid walba wixii xaq iyo waajib loogu lahaana waa ku soo celinaya, waa lagu soo dabaalaya. Mid waliba dhinacuu ku leexday, rasuulba ha ahaadee dhinacii uu ka qalloocdayna Ilaahay wuu ka toosinaya subxaana. Labadan dumarana Ilaahay wuu la hadlo, waxau idhi haddaad toobad keenaysaan waa sax, waayo waxaa gasheen wax toobad lagu mutaysto oo ah nebigii baa cidhiidhi geliseen. In tatuubaa ila Allaahi faqad shaqat fatajibu calaykuma atawba. Haddaad toobad keentaan dee towbaddii way waajibtay. Faqad shaqad quluubukumaa, dee qalbigiinni wuu leexdayoo qalbigii la doonayay rabbigana inuu ku hagaago, zawjkana raalligeliyo, dee dhan kale u leexday oo admaac iyo dareen kale oo diiqad gelin kara rasuulkii Ilaahay baa yimi. Sidaa daraaddeed dee toobad keena. Haddaad toobad keeni weydaan oo Ilaahay iyo rasuulkaba weydaarataanna, dee intii Ilaahay iyo intii la socotay ee asxaab lahayd ee malaa'ig lahayd dee way idinka safan yihin, meeshaa maraysaan idinkaa yaqaana. Warkaasi sidaasuu noqday. Inta tuuba waa shay lagula hadlayo, ficil lagula hadlayo way laba qof. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa wain tadaahara. Qadiyadda inuu labadaa qof ay yihiin Xafse iyo Caaisha, labadaa wasiire nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaa, hablihii ay dhaleen ummahaatulmuminiin ka tirsanaa inay labadooda yihiin, waxaa caddeeyey qisadan Caaisha. Waxaa kaloo caddeeyey Cumar ibnu Khadaab. Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa nin mufasir weyna, isku dayi jiray had iyo jeer in Qur'aanka macnihiisa aanay waxba dhaafin, ee aayaadka uu dhuuxo oo uu dhugtuu fahmiyo, aad u fahmo. Markaa waxa uu leeyahay muddo dheer ayaa waxaa raajicinaya bal inaan ogaado labadaa qof kuwa ay yihiin. Dabeedna waxaan Cumar binu Khadaab radia allaahu canh ayaan in badan ka raajiciyey. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaan fursad u helay, xajkaanu wada soconnay, safarkiibaa dheeraaday, gooni baanu isula baxno, xokayn baanu ahaa, weysada biyahaan u siday oo aan ugu shushubayey. Markii dabeetana aanu isku gooni noqonnay weysadii aan ugu shushubayo ayuunbaan su'aal shaatid si degdega ugu soo dhigay. Marka waxaan idhi, Cumar, waxaan ku su'aalay labadan dumarahe aayaddu ay sheegtay sida gaarkaa Ilaahay uu la hadlay waa labadee? Cajaban libni Cabbaas, ya bna Cabbaas. Markaa Cumar wuxuu idhi, Ibnu Cabbaas ow layaab baad leedahay, isagoo macnaha odaygu leh armaad iga days, ila inantiisiiba arrinkii gale, armaad inaga days, miyaad sartayba Ibna Cabbaas, dee layaab baad leedahay. Haddana waxay noqotay inuu u sheego dee waa ammaano cilmiya. Waxau idhi waa Xafse iyo Caaisha. Labada haddaad i weydiisay aayadda Ilaahay uu kula hadlay waa Xafse iyo Caaisha. Marka sidaa weeye qisadaas. Qisada labaad waxay sheegaysaa xaaskiisii Maariya la odhan jiray, ama addoontii Maariya la odhanayay, xaasaska nebiga ka tirsanayd calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu maalin maalmaha ka mida guriga Xafse uu kula kulmay. Ama ha iska kulmaan ama xidhiidhbaha dhex maro. Xafsina markii dambe waa ka cadhootay oo way ka diday. Dabeedna wuxuu u sheegay inuu ka dhaartay inaanu islaantaa u tegaynin, warkana sidaa ay ku hayso. Kadibna iyana Caaishay sii gaadhsiisay. Warka la sheegaya waa kaa. Labada qisaba way jiraan, taase horaad mooddaa malaha in ay u sii yaro dhowdahay waaqica oo culimmada qaarkood ay qabaan. Waaya, waxa markaa halkaa aynu ka fahmaynaa un guud ahaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu bashar ahaa, malag ma ahayn, makhluuq kalena mu ahayn, laakiin bani aadam buu ahaa. Arrimahan oo dhammina waxay ka turjumayaan sidii loogu dayan lahaa un. Oo haddaanu bashar ahayn dee miyaynu ku dayan karaynaa? Haddaanu guursanayn kumaynu dayan karneen? Haddaan isagii xaasaskiisu isku xanaaqaynin oo xurguftan aan la xallinaynin, dee kuweenna xalumaynaan heleen. Waxaan oo dhami markaa waxay yihiin bashar lagu dayan karayuu ahaa nebigu. Waxaa kaloo qisadu ay daliilu tahay diintii Ilaahay loo soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu qariyeyba inaanay jirinba. Waayo hadduu waxuun qarin lahaa, dee arrintan sida tooskaa u taabanaysa isagiiyo qoyskiisa ee isbow lahaa inaga qariyo ha inagu wadwadin, ee Ilaahayna caalamka kore ka soo sheegay, kaasuu qarin lahaa.
Suuratulaxzaab waxaynu ku soo marnay iyadana isaga iyo Zaynaba bintu Jaxsh oo qisadana dhinac kaga jirta, dee arrin dhex maray oo guurkii Zayd iyo Zaynaba iyo arrimaha iyadana waataynu soo marnay. Marka taasina midh jira weeye oo aynu arkayno. Waxaa kaloo iyadana halkan ka muuqanaya in dadku marka ay nolosha wada qaadanayaan, siiba dadka xaasaska ah, ragga iyo dumarku, inay dee ogaadaan arrinku inaanu noqonaynin shahrulcasab iyo bilaha malabkuun inaan lagu jirayn. Sidoo kale dee sida malaa'igtoo kale inaan loo aamusnaanayn oon loo khushuucnaanayn, qardoofo iyo khilaafba uu jiri karayo. Idan markaa cadho walaal waa la baryaaba arrinta ku soconaysa, iyo dulqaad iyo wixii soo kaco oo la damiyo, dulqaadka iyo cafiskaas ayaa markaa ayaa lagu xallinaya arrimaha. Haddii la isa seegana macnaheedu dee in la kala tegay maaha, waa in la bariyaa cadhada. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam qisada xagga hore aynu kusoo marnay Axzaabe, markii xaasasku biilka ay weydiiyeenee ku wada buuqeen, ay yidhaahdeen dadkii kalunbaad wax siinaysaa, xaqa iyagiina sii, waa kii nebigu ka cadhooday ee bilba ka dhaartayba, ee inaanu bil u imanin ka dhaartay, iska khalaaweeyey, ee meel yaroo sare oo taaga fooq yar buu iska fuulay. Bishii markay dhammaatay kadib buu ku soo noqday. Arrinku halkaasaa buu gaadhay oo ilaa la yidhiba wuu furayba nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa. Markaa tusaalay u tahay dadka isqaba ee qoyska ah in markay labada qof isa seegaanba aanay iyadiina kalarhka ku dheginoo halkaa dhig aanay odhanin dalqadii, isaguna saddex buurbuuran oo sida jeedalka uu la dhacaya aanu ku karbaashin oo odhan saddexdii baad iga tay, intaa inaanu ku celcelin oonu isodhan dalqadda ku ciilbaxe, iyana ay sabirtay isna uu sabro, goor dhowto jacaylkoodiibaa iska soo noqon doona. Markaa wax badan bay qisadu tusaale u tahayoo haddii aad loo sii wadwado dee laga yaabo inuu wakhtigu dheeraan karo. Marka taa weeye arrimaha markaa aayaadka Ilaahay uu kaga hadlaya subxaanah. Ee nebiguna ammaanadiisii sidii buu ku gutay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, Ilaahay xaggiisa wixii lagaaga soo dejiyey dadka gaadhsii baa layidhi. Wakaa waajibkii sidaasuu markaa ummadda ku gaadhsiiyey. Qofka idhaa Cali buu wax u siraystay iyo aalu beytkuu wax u siraystay iyo waxbuu qariyey, maya, xaashaa, meelka dhacbay ku tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii tashriicaadka samaawigaa ku saabsan ee ummaddu siday u camal falaysa ee u dhaqmaysa ee u saxmaysa ku saabsan waxuu qariyey nebigu male.